Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golahooda kana tirsan xisbiga Kulmiye ayaa eedays xabaarsan u jeediyey guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inaan u gudbin golaha guurtida xeerka diiwaangelinta ay hore u ansixiyeen, waxayna ballan ku qaadeen inay xilka guddoomiye ka xayuubin doonaan. Xildhibaanadani oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa yidhi:
Go'aankii goluhu gaadhay ee xeerka ku ansixiyey ee 64-ka cod ku ansixiyey ee 2/3 iyo ka badan ku ansixiyey bay ahayd in guurtida loo gudbiyo. Guurta looma gudbina, waxaa loo gudbiyey ra'yi shaksi. Guddoomiyaha taladiisi baa loo gudbiyey isaga gaarka u ahay iyo ciddii ku wehelista, anuu garan mayno oo dee qarsoonay. Warqadda guddoomiyuhu uu saxeexay ee uu u gudbiyey guurtidu maaha kii golaha wakiiladu ansixiyeen, go'aan gole ma aha.
Oo haddii golihiiba uu isugu yeedhay oo waxa intan leegi dhaceen oo aan lagaga hadlayn oo miisaaniyaddii qaranka aan lagu ansixinayn, waxaanu leenahay halkan khiyaamadan qaran ee dhacday innaga oo ka wada hadalla mooyaa golaha haddii la furo, waxa koowaada imanaya waa impeachmentkaaga. Waxa koowaada imanaya waa impeachmentkaaga weeye, waayo wixii lagu impeach garayn lahaa ee xilka lagaaga qaadi lahaa ayaad ku kacday adoo iska maydha oo bannaankaa soo dhiga mooyaane. Haddaad isku daydo gole inaad hoggaamiso, ku talagal in lagu impeach garaynayo.
Geesta kale, isla goobtani shirka jaraa'id ka dhacay waxa ayana warbaahinta kula hadlay xildhibaano kale oo si weyn eedahaasi uga difaacay guddoomiye Ciro, waxayna ballan ku qaadeen in dhankooga mooshinka dhana madaxweynaha ay keeni doonaan golahooda.
Iska bilaawna soo maa.
Waxay yidhaahdeen haddii guddoomiye golaha ugu yeedho kalfadhi aan caadi ahayn, waxaanu keenaynaa mooshin xilka xayuubin oo lagu ridaayo guddoomiyaha golaha wakiilada oo aanay wehelin labada guddoomiye ku-xigeen. Haddii ay xurguftii dib u istaadhe, xurguftii bay dib u istaadheen, hadday dib u istaadheen xurguftii, diyaar baanu u nahay inaannu annaguna xurguftii dib u istaadhno. Qaniiyo qaniiyaa kaa fujisa. Maxaanu samaynaynaa? Nimankan iyagaa haysta xukuumadda, iyagaa lacagtii haysta, iyagaa ciidankii haysta, iyagaa golihii gurtida haysta. Haddii ay keenaan xilka xayuubin guddoomiyaha, waxaanu keenaynaa xilka xayuubin madaxweyne oo aanu qiil u hayno, madaxweyne daalan oo aan doorasho geli karin, madaxweyne muddo kordhin doonaya, madaxweyne kolla odhanaya ma sharaxni, kolla waa sharaxanay. War miidaan waasac kaa soo dhiga, kalaanu soo dhigaynaa ciidankii iyo lacagtii iyo guurtidii iyo dowladdii idinka haysta. Bal cidda ay wax ka daadanayaan ee wax ka qubanayaan ha la arko.
Saleebaan uu iska hortaagay golihii inuu xeerkii u qaybiyo, xeerkii loo gudbiyey ee weliba degdega loo doonayey ee aa ogeydeen in doorashadii foodday nagu soo haysay xeerkaa u xanibnayd, wuu is hortaagay Saleebaan. Golihiisii muu u qaybin uu isagu odayga ka ahaa. Intuu soo hor fadhiistay ayuu yidhi xildhibaano golaha ka tirsan, sidaa dee warbaahinteediiba ka maqasheen, oo cabanaya ayaa noo yimid. Xildhibaanadaas waxay ka cabanayaan ay leeyahay xeerkii waxbaa qaldan, noo soo celiya. Sidaas darteed geli mayno xeerkiie, waxaynu isaga celinaynaa golihii wakiilada. Waa sharci darra weeye. Odayaashii wuu foofdaran habaabiyey, aqalkii guurtidana wuu foofdaran habaabiyey, qaladna wuu ku sameeyey sharci. Xaqna uma lahayn inuu yidhaahdo cabashaa nooga timid xubno golaha wakiilada ka mid ah.
Eedaymahani aan waxba la yskula hadhin ee labada dhinac ee xildhibaanadii ka soo kala jeedaan ayaa qalalaanso siyaasadeed abuuri karaa. Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.